Nuglaataan oo dhagaha sidaad tidhaahdaan anaa ku filan. Cabdiraxmaan waa nin jilicsan. Cabdiraxmaan qoosh buu ka shaqaynayaa, hase ahaatee qooshka miidiyaha idinku ku faafisaan. Axsaab qaran baynu leenno, axsaabtiibuu la dagaalamuu burburiyey. Halkay kaga ridaysaan kursiga markaa? Hadduu xataa idinkudo, halkay kursiga kaga ridaysaan? Ila xisbiyadii waa la burburiyey, Xaashina waa tuug baa laydinku yidhi, Kulmiyana waa laysku haystaaye, hayaa ka ridaya markaa? Halkuu ka soo baxaya qofka ka ridaya? Ila dastuurka qaran baa qorane. Xaashina markuu tuug noqdo, Kulmiyana uu kaahinoo luloonaya noqdo, hay ninka ka ridaya waayo hooyadii dhashay. Halkuu ka soo toosay? Xaguu ka soo baxaya? Masixir buu sitaayo oo dhir buu dadka taabsiinaya. Caawa hadduu idinkudo, idinku Xamar baa ka sheekaynaysaane, xaggee uga ridaysaan? Xalku waxa weeye inaa qarannimada waxa loo diyaariyey check and balance, inaa xisbi dhistaan oo Isaaq isugu tago oo iska daysaan bilaa macniga oo qarannimada ah. Laba aabbo wada dhaliyo wada walaalaabayne oo aynu meel isugu wada tagno oo aydaan Garxajisna jeegaan ka samaysana, dibadday joogaane, iyagana u yeedhaan, idina dhexdiinna dhaaftaan. Siiraanyana mar baa la dhisay, Muusena mar baa la dhisay. Maxaa Habar Walay doonaysa? Miyaa isku dilaydeen iyo Habar Jeclo? Maxaa iska rabteen? Cigaal buu dhisay Xaashi oo Muusuu dhisay, isagaa is dhisay. Maanta isaga in dhismihiisii baa maanta taagan. Ciruu dhisay oo Garxajisa, marna Muusuu dhisay 2017, Siiraanyana wuu dhisay adeerkiiya, Cigaalna wuu soo dhisay. Kaahin bay noqotay. De Kaahin halkay taallaa? Laba xisbi baba jiro, Xirsina halkan u fadhiya, kii kalena halkan u fadhiya. Habar Jeclo markaa iyadiibaa isla halkana Dhulbahantaa loo dhigay oo la yidhi mushxarataba. Markuu uu yimaado Xamse, isagu wuxuu eegaya Habar Jeclo maxay ka tidhi, Habar Jeclo maxay ka tidhi buu eegaya. Oo wallaahi ah way ka qaylisay, bes intaasaan u baahanay. So isaga ku mashquuli maysaan haddaydan Xamse ku mashquulin. Caleemasaarka Firdhiye haddaan Habar Jeclo ku mashquulin, sow isaga ku mashquuli maysaan? Sow siyaasaddii dhisi maysaan? Sow kursiga nooga dag odhan maysaan? Kursigaa doonaysaane, kursiga xaggee laydinka dejiya? In Dhulbahanto laydinka qabto oo halkaa taagan iyo inaa kursiga kala doorta, labadaa kala doorta. Bisad qoyday baa tiine oo reerkii dariskiina hub buu sitaayo, waa dowladdan oo dhisane. Inaad in rasaas laydin siiyo, Habar Jeclooy, in rasaas laydin siiyo, subaxuu Dhulbahanta qori soo qaado iyo kursiga laydinka digay. Maalintay doorashadu timaadana saddex qori baa lagu dhufanaya. Inanka ku dhufanayana waaban aqaanaa ee lagu ballamiyey, inanka ku dhufanaya ee lagu ballamiyeyna waaban aqaanaa. Deetana wuxuu odhanaya Habar Jeclo istishaabaya, doorashada dib ha loogu daro. 2 sano uu ku darsanaya, 2 sano markuu ku darsadana Dhulbahanta halkaa soo taagtaagan. Deetana ciidanka dib u bax buu odhanaya, dib soo celi, dib soo celi, dib soo celi. Idinkaa meeshaa taagan, rasaasna sii mooyane waxaa kale meesha idiin taallaa maxay tahay? Qorshuhu idiin dhisay, rasaas baad u baahan tahay. Boqor Cismaan Awgurmada hoostiisuu fadhiyay, yana Suldaan Guleedna hoostiisuu fadhiyaya. Madaxweyne, rasaasna sii, Dhulbahanta naga celi. Xaashina wuu iswaayaya. Markaa sababta looga badbaadi karaa waa Xaashi ay Somaliland isugu tagto ama Kulmiyo ay Somaliland isugu tagto. Kulmiyana waa kaa aabihii wasay, Habar Jeclana waa taa daalaadhacaysaa. Markaa ninkani in kursiba laga qaado uguma talagelin. Gabal baas baa idiin wada dhacay oo idiin dumay dhammaantiin. Habar Jeclaa isla oo Habar Walba isla oo jeegaan baa aabaheed wastay oo meel allaala meelay martay la garanaynin, oo maryaaloolnimo iyo bahay door baa meelay martay aan la garanaynin, oo meel walba aakhiro u diray. Masiibadii laydiin soo dirayna waa kuwan. Annagaba Ilahay Cigaal buu noo soo diray, idina kanuu idiin soo diray. Daalaadhac baa taagantiidiin iswaayey. Had markuu shan dhammaystana aabihiin baa goblamay. Tacsi bilaa shiraaqa dhigta, midhmidh u dhigta, idinkoo Maxamed Abakora dhigta, oo idinkoo Muuse Abakora dhigta, oo idinkoo Xirsiya dhigta, oo idinkoo Xaashiya dhigta, oo idinkoo Jibriil Abakora dhigta, oo idinkoo Samanaha dhigta, oo idinkoo Guulana dhigta, oo idinkoo Gadabuursiya dhigta, oo idinkoo Reer Nuur iyo Maxamed Casi Habar Carfaana dhigta. Tacsi gooni gooniya u dhiganaysaa. Awal awal iminkaad sii maqlaysaa, 5 sano markuu dhammaado kelmadda awal layidhaa dalka waa ka xaaraan, saa kale waa la isku xidhaa. Waayo reerka maxaadaan u ka xanaaqayn Habar Awal oo Liibaan khiyaali u haysataan? Maxay yidhaahdeen? Hodheel Mansoor baanu ku shiraynaa. 302 shir baanu qabannay. Gacan Libaax wan oo bartanka Hargeysa, Niib Hargeysa iyo Tuuya iyo Gacan Libaax buurta dhekadeeda. Inta kalena waxay ahayn Hodheel Xayaad iyo hodheelada kale oo wada garxajisaysan oo ilaa qurbaha lagu qabanayay. Iyo waayo Muuse Bixaad adduunka noogu necbaayo, mucaaradan kursiga ka ridayni, ciidan ma noo soo diray? 10 bilood ninka jooga ee 300 oo guutaa iyo taliyihii bilayskii iyo nabad sugidoo Habarawala u diray reerkooda waa kii ee yidhi yaan Hodheel Mansoor sharaab ku cunin Habarawal. Saa idina ku leedihin Habar Walba wax go'aaminaysaa. Maxay go'aamisaan? Kaase baystaa firig firig tahayo, isagana waa la qawracayaa maalin dhawey. Dadkaa lagu dirayaayo kolba qofbaa lacag lasoo siinaya, waa la caayayaa. Ilaa annaga kuwa yaga lama caayi jirin.
Haddii la cayana dadka caayajin dagaagay bay haayeen oo gooni baanu saaraynay. Wax nool sabaystaa haysaan, sabaystana wuu baqanayaa, weli cabsaa ku jirta. Kii Muusena cabsida ma yaqaano ee inay hantidii yarayd iyo tarafal guura uu la gabanayo ila tahay. Qaarna ku yidhahdeen madaxweynaha tahay xisbiga ha dhex gelin, wax noocaasa loogu sheekeeyey. Isagina gooni loo shukaaminayo inuu isaga laftiisa shukaansado Ciro waa suurtagal. Uu yidhaa sheer baynu wada gelaynaa. War gabal baas baa idiin dhaco, ninkan ma taqaanaa, akbar munaafiq weeye. Marka maba sheekayn kartaan, maba sheekayn kartaan, sheeka idinma taallo wallaahi ya wallaahi inaanay Isaaq sheeka woolin oo billahi inaanay Isaaq sheeka woolin. Ninka idiin diyaaray Khadar iyo Xirsiimka isku haystaan waa madaxweyne ku-xigeenka. Wuxuu yidhi haddii xaalad caafimaad aan ku gaari waayo ama wax laygu fahmo, waxaan kaga tegayaa ninka reer Nuur. Halka idiin taallaa waa iyo ninka Habar Yoonisa intuu soo toosan in Habar Jeclaa kursi ku wareejinaya. Dee Garxajis miyaa waalantiin? Miyaa sakhraansantiin? Oo waxaad sugaysaan dhaxal idinkoo shaqaysta mooyaane, ma dhaxal baa sugaysaan? Hallahayahay, hallahayahay, halla maanaha waanan bir mise cadan baa laga heesaya. Halla kuwan iyo shirarku kala war laha, halla kuwan iyo mustambeedku kala war laha, halla kuwan iyo riwaayaddu kala war laha. Inaad arma sakhraansantiin Isaaqo, miyaa sakhraansantiin? Daawadayaal ka noqda Somaliland. Haddii maqaamkeeda iyo haddii ifiisa laydin weydiiyey iyo haddii dowlad laydinku duliso maamul goboleeda, daawadayaal ka noqda. Daawadayaal baa tina, daawadayaal noqda, daawadayaal. Habar Jeclaynaya isqawdin waxaad ku garanaysaa waa kuwan da imika halkan jooga. Ciraa sidaan Liibaanow, Liibaanow, saddexdii soo galay halkan ay ka asqaysan yihiin. Kuwaan Habar Walba iyaga bir hore lasoo asqeeyey, shantii sano hore lasoo asqeeyey, waa asqaysan yihiin. Mucaarad iyo maxaafid mid ay yihiin. Mid baa kule anagu reer Raage halkan aan sugayna, anagu halkan anigu ina kaahina reer eeg. Laa ilaha illa Muxamad rasuulullah. War 12 sanaan godka Maxamed ka soo saarnay Garxajis. Garxajisna duurjoog kabala'aanta safan bay ku yeesheen suuqa. Sacad Muusena safan la'aan ma socon karo. Sacad Muusena iyo Ciise Muusena keligood ma sarfayfay kari karaan. Ciise Muusena Cali Abakar bay hoosta ka gelayaan oo addoommo u noqonayaan, oo waa kuwa saakaba lacagtii dekada keena oo maarnan waxba u qaban karin ee lagu shaqaystay, reerkooda lagu qaraacayo Cabdalla Sandheere ee la odhanayo Sacad Muuse Xawaadle ku eriyo, Ramaaxna Habar Jeclo lagu ballamiyey inuu aflagaadeeyo oo meesha u fadhiisto gobolku ka bakbakleeyo sidii awrka doobiyaya. Habar Jeclana waa taa isla mana lagu daray shirka ma ka tegay, war iska kaalaya. Halkay joogtaa heeg? War markaa waxa weeye walaalayaal, laakiin mid baan idiin sheegaya, inaa Ciro waa munaafaq. Munaafaqadda wax fashiliyuun buu u baahayey, waana nin jilicsan, waa laga qaadi karaa, wax culus maaha. Taasaan kalsooni buuxda idinku siinaya. Waa munaafiq, waa nin jilicsan, munaafaqadan wax fashiliya iyo abaabulun bay u baahantay, taana waynu gelaynaaye. Ilaahay caafimaadka ii daayo.
Aad baad u mahadsantahay Caaqil, aad baad u mahadsantahay. Cawadow, isu walaal Cawadow, dhowr jeer baan ku siiyey, waa ku waayay baan u malaynayaa. Inantaasaan ina dhaafinaya xagga.
Maxaa qaldan muudkayga abti?
Waaye, raalli aho walaalo, dee dhowr jeer baan ku siiyey, waa ku waayay.
Daa Cawad daa. Cawad, Cawad daa.
Cawad waa geesi, waa geesi, waa geesi. Cawadow, inantaan ina dhaafiyo walaal.
Su'aalo waan weydiinaya iminka.
Wax yar anaa gabadha kaa tagay in adeeray wax yar.
Walaal, inantaa aan ina dhaafiyo waaye, ha iska seexatay.
Haye, haye, sii daa inaad soo.
Sii daa inaad.
Intaasay sii daa.
Bismillahi raxmaan, horta waan idin salaamay asxaabta dhammaantiin, inanka qol kale iyo inta saaran iyo Liibaanba aad baan idin salaamayaa, madeerayaal.
Haye.
Liibaan Cadaale waxaan weydiinay dhowr jeer buu wuxuu ku celceliyey inaan macnaha ka qoomamoonayo inaan Ciro soo saaray. Kama qoomamoonayo. Waa sax oo Garxajis ahaan baad u taageeraysay, ha ka qoomamoonin. Waanaad markii hore waa mowqif aad aaminsanay, qofku qadiyad buu leeyahay, ma garatay? Waxaan laakiin ku leeyahay, ma ka qoomamoonaysaa maadaamaad ahayd nimankii ka dambeeyey jabhaddii buurta Gacanlibaax kortay, raggii ciidanka qaranka ahaa?
Walaalo, maan ahayn anigu buurta.
Ee Hantida may waxay isugdeed Liibaan aan kuu dhameeye.
Aan kuu dhameeyo.
Ee hantida qaranka, maxay ahayd dee hantida qaranka wax laba su-aalood baan qabaa in adeer qaaliyo.
Aan in yar kuu sharaxo walaalo, buurta Muuse Cabdalla Waanan kuuga dhameeye, waan ku fahmay. Buurtii ma ka qomamanaysaa baad igu tiri walaalo. Buurta
Macnaha ciidankii qarankee la laayay baan kuuriyanu.
Dee maya, waxaanan uga qomamanayn baan kuu sheegaya. London baan joogo, London waxba laguma dilo, dilku waa ka mamnuuc. Bas baaskoolada Garowe sida loo ridana Liibaan ma yaqaano. Cabdilaahi Colojoog waa inaan guriga Cirro ka baxay, siduu maalintiiba idiin sheegaya ninka la yidhaa Buuni uu yidhi jabhadda isagaa aasaasay. Dee waana runtiisa, Cabdilaahi Colojoog baa aasaasay. Maalintii buurta laga soo degayay waa kii idinku aabihii.
Dee Taageerayaashood in adeer ahayd taageerayaashaad ahayd.
Nabiga ku Salli, nabiga ku salli. Taa ninkii buurtuu ahaa, Xariirda ka buurna caaqilkiisuu ahaa, Cirana odaygii Muuse Cabdallo ahaa. Buurtu Muuse Cabdallay ahayd, odayguna Muuse Cabdallo ahaa, aasaasuuna Muuse Cabdallo ahaa. Ciidankii meesha joogayna goda yar iyo goda weyn bay hena Muuse Cabdallay ahaayeen. Ciidan inay askari ku dhimatay Ma odhanaysaa innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun? Arrin qaldan bay ahayd ciidankeena qaranku inuu dhinto, qoysaskiina waan ka tacsiyadaynaya, shacbiga Somaliland baan ula mid ahay. Inaan Garxajis wax la raadiyo miyaan ka qoomamaynaya? Maya, cidna apologize ka siin maayo.
Ta kale aan kuu sheegayaa waxay tahay, maalintii ciidanka Gooja Cadde aad baad u dabaaldegtay oo ciidankeena qaranku
Waa taan hore walaala ugu celiyey arrintaas.
Walaal, aniga muu hayn buuri, aniga muu hayn buuri.
Personally Taa waa la sameeyey, raggii sameeyeyna halkanaabay ka qirteen oo yidhahdeen dacayadda annagaa sameynay.
Anigu waan garanayaaba cidda samaysay aniga wiil.
Bas haddaba haye inaad haddaba ma ka qoomamoonaysaa?
Waabay qirteen,
Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay.
Qoomamo saddexaad baan ku weydiinayaa, ma ka qoomamoonaysaa in adeer Maadaama wax yar inaad
Ina Maxamedey, waa Su'aalahaagii waa dhamaysatay. Ina Maxamedayna ixtiraam, waad dhamaysatay labadaadii.
Hal xabuun baa ii hadhay inaad saddex su'aaloodba hal xaba ii hadhay, hal xabo.
Dee walaala, dumarkaa qoomamooday.
Waan ku ixtiraamay, gabadh baa tahay, waan ku ixtiraamay.
Waxba kama qoomamooda, dad qoomamay weydiin.
Qabtay, waad soo dhiibatay.
Garxajka qoomamoodaba lama arag. Marka islaamaha ula tagday iga daaco, ma qoomamanaysaa?
Su'aalahaagii waad dhiibatay walaal, anna waan ku ixtiraamay, dadina nimadan ku eegay, adnana ixtiraam.
Inaanta miyaa lasoo furay? Waa waxbaa ka qoomamoonaysa.
Aniga inaga daa inaan tagda anaa su'aal qaba.
Furitaanku iyo nikaaxa.
Caaqil, anigaa su'aal qaba. Caaqil, su'aashan qaba waxaa weeye intaan cawadow abti kelmaddaa keliya ee waayo cawadow qaado, cawadow qaado in badan baad saarray, cawadow qaado in badan baad saarrayday, siidaa su'aasheed.
Ha, war horta dee ninka la yidhaha Maxamedow, nin weyn oo dee magaranaysaay dee social mediana abti, horta waxaa fiican dee inaan wixii kala garanno.
Abti, meeshaan ku cusubahay, meeshaan ku cusubay ku qaata.
Maya, abti, horta dee maya abti, hadalka sug abti, hadalkaa ka hor iman abti. Maxamedow, nin weyn baa tahay in adeer, ninkan dee maaha, waa ninkan waa nin weyn oo siyaasi weyn. Wuxuun baa fiican wixii maanta joogay siyaasi ah in la isweydiiyo shakhsiyadda Ciro ka warranayo Diibaanow ma ka qoomamay?
Waa caynka, waa caynka, waa caynkaasi, sii daa.
Dee horta inaa dee aan kuwa hadalka kuu dhameeyo abti, muud galde abti. Caawa dhan baan saarnaa meesha, 3 saacadood meelahaasaan saarnaa. In la kala faa'iidaysto oo wixii siyaasiya la isweydiiyo ayaa maanta taalla inaadeen qofkii iska neceb qof shaksiyana oo dee wuxuu uu ka necbaaday un ay tahay dee xilihiisa weli kasii laalaado oo wixii tegey ee la dhaafay aan waxa weeye kaba soo gudbinba ee waxa maanta taagan in la isweydiinaya aan arkayn. Dee horta inaad qolkaaga hogaamiyaha ugu keento horta taasi inaad waa qalad.
Dadkii miyaa kala garanaya walaalo? Daacad baan iska ahay aniga.
Inaad waad kala garanaysaa dee abti, hadalkan kuu dhameeyo abti, waad kala garanaysaa. Annaga na saar lahayd, xil baad noo dhiibi lahayd, qolkaagaad nadiifin lahayd, nin weyn baa kula jooga oo hogaamiyaha. Ninkan ummaddu way ku ducaysataa neew, ma garatay? Ninkan waa jawharkii Garxajis weeyi.
Aad baad
Abti, hadalkan kuu dhameeyo dee abti, ile qolkii baad abti leedahay, caawa dhamaan halkaa fadhiyay markuu muudka kamaan soo bixine. Abti, ninkan waa jawharkii Garxajis, ma garatay? Waana nin guulaystay. Wixii uu ku guulaystay unbaa fiican in wax laga weydiiyo, laakiin wixii uu kaaga guulaystay inaad ka daba tagto oo su'aala laga weydiiyo dee waa qalad. Dad waaweyn baynu nahay abti. Dee tiktoker maaha ninkanu, nin libaaxya doono maaha.
Bal waayo, su'aashaad qabto u gudub.
Waxa weeye su'aashan qaba waxa weeye abti, taladaas dhaafinaysaa iyo waxa kugu jira.
Ya maya, waad ii sheegtay abti gacaliyo, waan qaataan kuuriye, su'aasha u gudub.
Hogaamiye, waxaan qabaa waxa weeye, su'aashan qaba waxa weeye, su'aashan u gudbayahay, Liibaanow, dad badan oo abiyuusan baa jira, dhowr siyood bay u abiyuusay. Mid wuxuu doonayaa magaala xukuumadda shaqaaluu ka rabaa, miduu shaquu ka raajicinayaa, miduu shaxaad buu ka raajicinayaa, miduu waxa weeye suldaankiisii baa abiyuusan. Waa dadkan kaala hadlaya, anigu nin gobollada beri ka soo jeeda baana, weliba Maydh iyo anigu Ceergaabaan kasoo jeedaa. Ninka Maydh jooga iyo ninka Ceerigaabo jooga waa nin maakhiraya oo garanaya waxa iyo siyaasadda maanta lagu dhaqmayo. Iyo aduu laba Muuse iyo Sacad Yoonis way fahansan yihiin waxan. Diibaanow, ninka kale ee Muuse Abokor ama Barra Cabdiraxmaan ama Reer Yoonis ama Solomadow ee dee waxa weeye aan ninkaa iyo geedhkaa wada naawlo way wuu fahmi laayay waxaan maanta taaganaya laga hadlaya, wuu ugu noqnoqonayaa wax kale oo laga soo gudbay. Su'aashaan ku weydiinaya waa taa, Liibaanow, siidaa hogaamiye.
Horta dee eeg, godkii aynu kasoo baxnay bay reerahani ku jiraan, asqaa ku jiraan. Eeg, siyaasaddu markay ku wajahantay beela in la baabi'iyo oo la kala diro oo ay noqdaan dad qoyayo bisaas oo hoos fadhiyo oo kala daatay. Eeg, maalintii uu labada Muuse Sacad Yoonis hubka ka dhigayay iyo Habar Jeclo, qorshuu adeegsado Habar Jeclo odayaashoodii lacag buu iyaga duldhigay. Qoladii Garxajisaan usoo jeesto, wuxuu tegay Cabdalla Xaamid, wuxuu ku yidhi Waan idiin diyaarinaya qorshayaasha iyo waxaad doonaysaan oo dhan iyo base military, ciidan iyo qorshe hayi buu ku yidhi. Qoladii Maxamed Xamuud buu tegay, wuxuu yidhi Cabdalle Xamuud baa idin hortaagnaanaya. Wuu ka tegay oo wuxuu yidhi qoladii ina Meecaad iyo kooxdii oo dahabkii iyo warshadihii iyo farsamooyinkii iyo ma qoladana sanka idiin taagaysa, magaalada sheeganaysa, weligood idiin talinaysa. Muuse Turwaa buu tago, mishaarta mishaarta sacab ku qaraaca, wuxuu yidhi maayir baan ku siinaya. Labadii Muuse iyo Sacad Yunus buu kala diray, horena Sacad Yunus buu soo kala diray. Marka divide and rule, qoladii u dambeysay heshiiska la galay buu yidhi kaalay, oo shirintu la galay buu iskuweer ka qabtay ciidankii oo kii xidhxidhay na Sheekh Dalmar iyo Ismaaciil Xasan carruurtiisii. Markaa mar rabo laba Muuse iyo Sacad Yunus wada jira, dadkani inay isaga hoos fadhiyaan oo sida geedka dhalowyahanka keligii ka baxu talada yeeshuu doonayaa. Ma rabo Isaaq baryo wada jira. Qolooyinkan aan waxba fahansanayn ee daalaadhacayna waxa asqadii dagaalka iyo asqadii doorashada iyo asqadii ninkii ay ku tabceen ay codka siiyeen ay iswaayeen, intii asqaa dhex qaadaysa. Asqa kaloo siyaasiyana waa lagu soo tuuray. Asqada kale dhacdayna lack of leadership baa dhaco, hogaankiiba Cabdiraxmaan hoos fadhiya, isla ninkii de waxaan reerka ku haya hoos fadhiya. Eeg, iyagii oo daawanayo saraakiishoodu xidhantay baa la qaado, saa nin Habar Jeclaa loo dhiibay, saa la garowa ka deji hadduu fiirso. Marka waxaana bar baahidii baa kalifaysa oo odayaashii in la madax banaaneeyo, reer weliba odayaashoodii madax banaanaystaan oo baahida ka ilaaliyaan. Ha ugu horreeya qolada Gadabuursan, iyagoo madax dhaqameedkooda waxba siinin dadku. Markuu madax dhaqameedka eeg, annaga qodobkii koowaad een anigu ku guulaystay waxay ahayd inaan anigu bixiyo baahida madax dhaqameedka. Cadda guda inuu waxaa dhuro qarashka annagaa lahayd, Garxajis baan ka guraynay. Markaa ninkii baahidii markaad ka furto, aragtidaadii buu iibinayaa. Haddaba u fiirso, ninka quraata iminka baahida dowladda ka madax bannaan waa Sabayste, waa ninka quraata Habar Awal kusoo haray, isagana xoogaa qarasho Habar Wala madax bannaan baa soo gala. Haddaba u fiirsada, marka maalinta ay intay qurbajoog Habar Jecli iyo ganacsato madax bannaan oo xor oo qadiyadda habar jeclanimada u taagan intay yimaadaan yidhaahdaan guddi baanu dhisanaynaayo talaan u baahana, hamoodin inay iska timi guddida Garxajis. 6 bilood markaan qaylinayay een caruurtii iyo maatidii iyo shacbigii ku kiciyey ayaa Gacan Libax la isugu tegey oo la yidhi waxay sheegayaan wataa maatideenu qaybisay. Maatidaa shacab, maatida dowladdana ka adag, madax dhaqameedkana ka adag. Markaa horta maati Habara oo Habar Jeclo oo wax doonaysaa ma jirto. Eeg, maati Habara wala oo weli imka yar diyaala Habara wala gagabkii baa ku dhacay, siday u lahaayeen Muuse bixi maayo unba qacdu ka yeedhay, qacdii bay la maqayeen. Markii dambena waxay dhahdeen miyaad ka baxdaa kashkooda marnaba qalbiyada dadkaaga. Markaa waxay ka dhigeen un hees hore ay ku difaacayeen iyo hees hore oo ay tacsi u noqotay. Labadii heesood baa markaa Habarawal u daarnayd. Tii horena say u lahayd Muuse bixi maayo unbuu baxay, deetana taasi tacsi bay hayd oo dawatii Subeer Awal oo dhan laamiyada ka baroorteen. Markii dambena qac kalaa ka yeedhayoo hees kale ay qaadeenoo iyadiina samirsiin baa la yidhahdaa. Waxay yidhahdeen miyaad ka baxdaa kashkooda marnaba qalbiyada dadkaaga. Intaasina subeeriyadan caqalka wahay dacayada u noqotee. Habarawal markaa iyaga hees bay kaga dhigtay labadii qaybood. Markii dambena waxay miyaad ka baxdaa kashkooda, xusuusun bay noqotay inta xaalkoodiiba. Marka noloshuna xusuusu ma baahnay, waxay u baahan tahay waad nooshaye tallaabooyin aad qaadayso. Hana ka bixina, waxaan idin siinayaa beel walba taladii ku habboonayd, maadaama nimka caaqil idiin ahay. Dhibta Habar Jeclo loo geystaa waa tu aniga lay geystay, ta Habar Awal loo geystaa waa tu aniga lay geystay, ta Isaaq loo geystaa waa tu aniga lay geystay. War mar haddii magacii kursiga iyo hamuuntii aanu qabnay naga baaday, beel walba talaan siinaya iyo duubta caruurtiina iyo maatidiina iyo shacbigiina tala iyo tusaale ka dhigta. Waana tu qalbiga ka timi oo talo odaya siday Garxasiigu aflixeenna waa garanaysaa. Marka talada aan idin siinaya caawa, Habar Jeclo mid baan siinaya, Habar Awalna mid baan siinaya, Gadabuursina mid baan siinaya.
Intaanu talada siina, caaqilka su'aal ma weydiiya?
Ha, laakiin su-aalaha horta marka hore dhamaysta, waan kusoo gabagabaynaya talada.
Siidaa Xasan mo Maxamed Xasanow, siidaa su-aashaadoo soo koobo, su-aal macquula.
Waayo, garaadkana waan salaamayaa, caaqilka Jamhuuriyadda Somalilandna waan salaamayaa, Jamhuuriyadda Barakeysan Somaliland.
Waa kaa
Su-aasheedu waxa weeyaan, mar haddaanay xisbiya jirin, saxaafadii la laaluushay, salaadiintii la laaluushay, cid walba lacag lala dhex qaaday oo sidii ma garanaysaa ay nabad iyo nolol dee qadar lacagii qadar lagu oo kale ay u dhaqanto. Su-aasheedu waxa weeye, caaqilka Jamhuuriyadda Somaliland goormuu Facebook livekiisa soo galayaa? Oo midda kale, xukuumadda see loogu kalsoonaan karaa, maadaama wasiirka arrimaha dibadda aanu ognahay uu yahay Jaamac Gaabuush, dhiilalka ay la soo gelayaan wadamada kale see loogu kalsoonaan karaa, maadaama aanay saxaafadda hor imanayn, ummadda waxba u bayaaminayn?
Oo ma garanaysaa waxa lagu wada hadlay aanay meesha keenayn oo see lagu kalsoonaan karaa bilay Soomaaliyaba ku dareen? Dee arrimaha saan weydiinayaa caaqilka.